Kuugu taagan hadday jirto aa wax ka qaban weysa ama muddo socotay oo aad kuu dhibaysa ama imtixaan adiga kugu socda hadduu jiro, this is what to do, insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ina maca alcusri yusri sooma dhihin? Cusriga ama dhibaatada adiga ku haysato xalkeedii, ama haddaa ka nasan lahayd ama haddaa ka bixi lahayd, within waa ina wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Maaha shay aad sugayso ku xiga ma ah. Marka waxay ku xiran tahay in wanaagga aa gaartid ama marxaladaas aa ka baxdid. Waxay ku xiran tahay waxyaabaha adiga samaysid badanaa. Marka isku day in arrintaas aa cafisid. Dad badanaa waxay isleeyihin haddaan qofkaas waxa igu sameeyey aa cafiyo, asxaanaa u fashay ama taa helaysid aa miisaankeeda million times an ka badan uu ka badan yahay qofkaa cafisa wuxuu helay. Qofkaas dembigayaa laga tirtiraa cirkii dhulka hadduu galo. Adiga waxaa helaysaa maaragtay ajiro ka waaweyn, farxad adduunyo, inay culayski qofka markuu dhibaato qofka tabanayo, culays jawaano oo waxaa saaran wixii lagu sameeyey ah, jawaanada qofkay ka deganayaan, qof nolol easy ku noolaanaya adiga waayo. Marka cafiska si fiican u fahan, cafiska faa'iidadiisa adigaa helaysid, maaha qofka wax ku gaarsiiyey. Adduunyo iyo aakhirana nicmo aanan kaa dhammaaninaa gelaysaa. Ilaah qur-aankiisa ku ballan qaaday. Mana u cafinaysa ha lagu yiraa gabadhi wax cafisa ama wiilkii wax cafiya. Waxaa u cafinaysaa Ilaahay ballanqaadyadiisa saa ku heshid oo nolol dayiba ku noolaatid. Midda kale, dembigaaga iska tirtir. Dhibaatada ku haysato, bini aadanku waxyaabaha noloshiisa uu ku nool yahay waa waxay gacantiisu geysata badankiisa. Hadduu dembigaaga bato, noloshaada way xayirmaysaa, adiga dhan diiqa ku noolaanay, waxbaa uun ku dhibaaya, dunuubtaadaa badan. That's why Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarka iyo nolosha qurxan iyo maalka iyo awlaadda iyo naciimka iyo waqaarka wuxuu ku xiran yahay dembigaaga oo yaraado. Mooruu dembigaaga bato, wax dhibaatooyinka a ku jirta u laabo, isxisaabi. Waxyaaba badan oo Ilaahay ku xadgudbaysa ama naftaada ku xadgudbaysa ama khayrkaaga aa ku xadgudbaysa kuu soo baxaya. Marka naftaada maaragta isheega, cafis u weydiiye, naftaada aad uga dadaal, adiga isku laaba markay xaalad kugu socoto ama aad dhibaato ku jirtid. Dadka aad dembiyada ka gashana haddaa cafis weydiisan kartid weydiiso, haddii kale ajraa loo shaqeeyaa la mid ah ama ka badan dembiga aa u geysatay. U duceeye, janno ugu duceeye, khayr ugu duceeye, wanaag ugu duceeye. Ducadaas waxay kalifaysaa dhibaatadaa qofkan u geysatay ajir ka badanaa u shaqaysay, waana ku badbaadaysaa insha Allahu tacaala. Marka cafiska, naftaadoo dembiyada ka tirtirtay, sadaqada dhibaatooyinka way kaa bixini. Acmaasha ugu wanaagsan waa xataa yowm alqiyaama bini aadamka markuu dhinto uu soo baxo xaqa arko, wuxuu leeyahay: "Ilaahu iceli aan wax sadaqayste." Cadamada ay sadaqada leedahay. Marka wax sadaqayso niyad ay kaa tahay dhibaatada kuu taagan inaa ka baxdid. Camal khayra la imo, salaadooyin extra duko oo maaragta nawaafil ah duko. Marka yusriga waa helaysaa ciyoon, waxay ku xiran tahay wanaaggaa adiga samaysatid. Kana bilow yaa cafiska. Cafisku waxaa waaye ha yaraysanina. Cuqdad inaad ku noolaato maanta dhan hal bini aadan haysatid, mase noloshoo dhan inay kuu qurxanaato. Awaman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah heshid, ajri ada Ilaahay ku leedahay. Hana soo xasuusan. Dadka waxay isku qaldaan, qofkii cafiyeen wuxuu leeyahay saasuu sameeyey, mar labaaduu qaladka galay, kan kanuu sameeyey. Qofkan cafiska daraaddeed maba loo sameynba. Ilaahay in wax laga helo oo cafwi laga helo oo dhibaatooyinka laga baxo oo meel qurux nolosha laga gaaro wax loo cafiyey adduunyo iyo aakhiro. Cafiska keliya maaha aakhiro faa'iidadiisa, adduunyadana way qurxanaanay, aakhirana way qurxanaanay. Marka maanta isxisaabi, xaalad kasta oo ku jirtid yaa gudaha iskugu laabo, qalqiga Ilaahay cafi, adiga cafi weydiiso, dembigaaga iska tirtir, sadaqa la bax, wanaag kasta oo samayn kartid samee. Insha Allah yusriga iyo cusrigaaga waxay noqonayaan mid sahal la iskaga gudbo oo dhibaatadana aa ka baxdid, khayrkana aa ciyoon ku heshid. Noocay rabta ha noqoto, agekaa rabti taagno, xaaladda aa isleedahay way adag tahay, way adag tahay, haddaa wanaag uga baxdid, yaa wanaagaadan filaynin oo Ilaahay subxaana watacaala kugu bedelaa. Adduunyadiina iyo aakhiradiina Allah idiin qurxiyo, kuwa wax cafiyo Ilaahayna cafiyo, nolol qurux adduunya aakhira helana Allah idinka dhiga, anna Allah iga dhiga yaa rabbi raxmaan. Asalaamu calaykum.